Si cadaalad loo helo, waa in la gaarsiiyaa tiro siman oo dadka Soomaaliyeed ninka qof iyo cod lagu salaynayo.
lagu saleynayo
Halkaasi nidaamkan hadda jiro ee ku dhisan, maaragtay, xaqdarada ee la yiri xal lama rabe. Kolley sida ururada siyaasadeed ee hadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay noo sheegeen, waxay marayaan tiro ahaan 61 ama 61. Waxay ayaga diyaariyeen wax allaala wixii procedure ahaa. Runtii shalay iyo maanta barnaamij loogu magacdaray bandhiga, maaragtay, bambaxa runtii doorashooyinka, oo wax badan doodo iyo su-aalo laysku dhaafsanayay oo aan wax badan ka faa'iidaysanay axsaabtii haddii aan nahay, ayaa waxaan rabnaa inaan ku howlgalno waxyaabihii aan ka faa'iidaysanay ama ayaga ay noo soo bandhigeen, oo runtii dadaal fara badan ka muuqday guddiga. Kadibna sidii loo dabaqi lahaa nidaamkii doorashada ee qaab ahaan loo qaban lahaa. Marka dee urur weliba asaga sida hadda u diyaar garoobay iyo qaab ahaanba, maadaama tii bilowga ahayd ee hadda ee aan gelayno ay tahay tii qarankan ay dhiman tahay oo runtii lagu soo dooran lahaa golayaashii kale ee dowladda, gaar ahaan golihii shacabka iyo ama aqalkii sare oo ayaga taa iskale, laakiin maamul goboleedyadu. Balse laakiin tan hadda annaga dariiqa hadda aan mari doonno oo aan usii tabaabushaysanayno ayaa waxay tahay sidii looga qaybgeli lahaa doorashada gobolka Banaadir, oo nidaamkii ayaga ay u dejiyeen guddiga doorashooyinka habraacaasi, si maadaama uu yahay sharci wax weliba inay ku qotomaan, in sharcigaasi iyo nidaamkaasi in ay iswaafaqaan. Annaga keliya marka waxaan ka sugnana waa guddiga oo hawshii asaga kaalinta ku lahaa ee qaata, iyo fulintii oo dowladda wixii loogaga baahnaa ee iyadana xaggeeda ka hirgala, hadday tahay amnigii, hadday tahay fududayntii howlihii faraha badnaa ee hadda ayaga ay diyaariyeen siday ku meelmari lahayd. Marka haddee waa labada dhinacba howl hadda kuley ay u taalo ururada, ma noqonaysa hal iyo labe, de waa howl guud oo loo baahan yahay ururadii siyaasadda oo dhinac ah iyo guddiyadii maanta guddigii madax banaanaa ee shaqadan hadda isaga laga sugayay oo hadda inta fara badana soo qabteen oo ay diyaariyeen, iyo dowladdii loogaga fadhiyo inay sidii ay ku hirgeli lahayd doorasho xor iyo xalaalna loo qaban lahaa oo cadaalad ku dhisanne, iyadana dhankeeda qeybta ay ku leedahay u qaadan lahayd.
Way mahadsan tahay, waa kuusoo laaban doona dabcan Professor Dalxa. Waxaan siinayaa iminka Cabdishakuur Abiib Xayir oo runtii ka mid ah xubnaha ugu fircoona guddiga doorashooyinka caawina la jooga. Mudan gudoomiye, soo dhawow. Waxaad Muqdisho ku qabateen oo lasoo gabagabeeyey kulan weyn oo babaxa ah, kaasi oo qayb ka ahayn oo siyaasadda. Kulankaasi babaxa muxuu ahaa?
Aad baad umahadsan tahay Kashka, aad baan ku salaamayaa runtii. Waxaa kaloo aad u salaamayaa Professor Dalxa oo aan dee dadka keliya ee maanta jihada loo socdo dadka farakutiriska garan karaa, sababtoo ah dee muddo dheer qofka soo maamulaya, soo joogay wadanku, wuxuu garan karaa taariikhahaynu soo marnay iyo halka loo socda iyo iftiinka jira garan karaa. Aad baan u salaamayaa professorka, farxad bayna ii tahay runtii. Haddaan kusoo noqdo su-aasha, waxaa soo wadnay geedi socod dheer oo muddo dheer socday, oo laga soo bilaabo intii hore diyaargarow. Waxaanu diyaarinaynay laga soo bilaabo January ilaa la gaarayay April. Waxaan diyaarinaynay shuruucda iyo imkaaniyaadka aan la dhaafi karin ee ay u baahan tahay in doorasho qof iyo cod la qabto oo ay suuro gasho, especially golayaasha deegaanka inay suuro gasho. Waxaan arkaynay sida sharciga baarlamanka soo maray ee doorashooyinka qaranku uu tilmaamayo in habraacyadii iyo hagayaashii ka farcamayay ay noo yaalaan inaan diyaarino. Runtii waan ku guulaysanay ilaa 35 habraac iyo hagayaal oo loogu talagalay inay doorashada saxaan inaan diyaarino. Tii markii ay aan dhammaystirnay Abril 15-keedii, si guula waxaa noogu suuro gashay inaan bilowno markii u horreysay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Way kala duwan yihiin diiwaangelinta dadweynaha iyo ta codbixiyayaasha. Codbixiyayaasha waxaa loo ogol yahay da'da qaangaadhka ee loogu talagalay inay codayn karto. Diiwaangelintii 15-kii Abril noo bilaabantay gobolka Banaadir, degmada Shangaani baan ka bilownay. Waxaan u durkaynay si tartiiba annagoo la jaan qaadayna, sababtoo ah mar walba wixii markay cusub yihiin tamartaadaa la guuraa. Marka tamarta annagoo guurayna kolba Maantana waxay ku baahsan tahay gobolladii dalka oo dhan intooda badan oo ay ka socotaa diiwaangelintu. Gobolka Banaadir wuxuu soo xidhmay markii hore Ox muddaan ku darnay maadaamay baahidu timiday. Sebtembar 30-keedii waxaan soo xidhnay gobolka Banaadir diiwaangelintiisii.
Oo wejigii labaad ahaa.
Oo wejigii labaad ahaa waan soo xidhnay. Waxaa la helay oo intaa barbar socday inaan ka shaqayno qaabkii kaadhasha loo daabici lahaa, kaadhku security-ga uu yeelanayo si aan loo koobiyeysan karin oo ay wixii u noqdaan wax secure, nidaamka loo daabici doono, qaabka loo qaybinayo iyo sharcigu sida uu sheegayo sidii loo soo saari lahaa professional liiskii iyo liiskii kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha gobolka Banaadir marka hore, gobolada kalena marka ay soo dhammaadaan ay soo xidhmaan. Tallaabooyin badan baa markaa halkaa ku jira oo ah in la diyaariyo maxay u baahan tahay in doorashadii la qabto mar haddii liiskii lasoo saarayo, kaarashiina lasoo daabici doono. Kaarasha qaybintoodii baa jira. Waxaa jirta ururadii siyaasadda ee diiwaan gashanaa ee sharciga ahaa, waxaa la rabaa inay galaan kambaynkoogii, inay soo gudbiyaan liisaskii musharaxiinta, in sidoo kale kaarasha marka la daabaco kadib goobihii lagu qaybinayay la asteeyo oo laga shaqeeyo, iyo sidoo kale in warqadda lagu codaynayo qaabka ay u ekaan doonto iyo sumadaha ay ku codaynayaan. Oo urur kasta wuxuu leeyahay logo u gaar ah oo astaan loogu u leeyahay, laakiin markuu codaynayo dadkeena Soomaaliyeed wax ma wada akhri karaan.
Astaan u gaar ah
Waa inuu sumad uu ku codeeya ay jirto oon loogada ahayn. Ururkani wuxuu astaantiisu noqonaysaa, for example, awr ama hal ama rati, inuu markuu codaynayo odhan karo ratigaan anagu leenahay hala noo calaamadayo, si ay dadka oo dhan ka wax qoro iyo kaan wax qorin uu u fahmi karo sumaddaa inuu ugu codeeyo uuna u qaldami karin. Waa dadkeenu wax ma wada akhriyaan haddii ururka magaciisii la akhriyo la qoro.
Oo qofka dee codanaya uu ururka uu taageero u yahay.
Uu garto Cidda uu taageeraha uu yahay uu garto iyo cidda uu ku qanacsan yahay sumadeeda. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in ururadii mar kasta geedi socodkaan wadnay ururada waa la isku imanayay, wada tashi baan lahayn. Had iyo jeerna Arbacada inta badan waa la isku yimaadaa si ururadu albaabkuna cid walba uu furan oo miidihiin uu ogyahay, weliba telefishinka qaranku inuu weriya dhex joogo xilli walba wixii dhacaya iyo wixii ka socda lasoo duubi karo. Marka ururada maadaama hawshaa ballaarani taallo, waa in jihada loo socdo la isla jaan qaado oo wixii jira iyo halka loo soconayo iyo waxa loogu talagalay ay qayb ka noqdaan siday u sixi lahaayeen, sumadahoogana loo socdo. Sabab ujeedada ugu weyn ee bambaxa loo keenay taas bay ahayd.
Waayahay, dabcan Cabdishakuur, waqtiga ee loogu talagalay doorashooyin golaha deegaanka guddigu wuxuu sheegay 30-ka Oktoobar inay tahay. Iminka waxaa la gaarsiiyey 30-ka November, bil baa lagu daray. Maxaa isbedelay?
Aad baad mahadsantay, waa su-aal muhiima, wariye. Waxa weeye markii siyaasaddeenu kolley oo mararka qaar way yar shaking baa ku yar jira. Marka annaga oo 30-kan Oktoobar ku talagalay ayaa waxaa soo baxay heshiis siyaasadeed oo guud oo mucaaridkii qaybo ka mida iyo xukuumaddii ay heshiiyeen oo ku heshiiyeen in jiha la iskula jaan qaado. Marka xisbiyadii bay noqotay, maadaama heshiis yimiday, si wadanka badbaadadiisa looga shaqeeyo in la diiwaan geliyo. Maadaama la diiwaan geliyey, taageerayaashoodii waxaa qasab noqotay in dib loogu furo si ay u diiwaan geliyaan ay marka hore ka hortaagnaayeen in la diiwaan geliyo. Sababtaasaa keentay in muddo lagu daro 30 cishaa. 30-kii cishe diiwaangelinta dib loo furay waxay dib u riixeen doorashadii 30-ka Oktoobar. Si waxa keenayana waxa weeye, mar walba waxaa la rabaa in la ilaaliyo daahfurnaanta doorashada. Daahfurnaanta marka la ilaalinayo waa inuu systemka diiwaangelintu xidhmaa oo la yaqaano tirada go-an ee shacab ah ee ku tartamayaan xisbiyada tartamaya iyo goob kasta tirada taalla. Marka systemkiyo dib loo furay oo furan, doorasho suuragal ma ahayn inay dhici karto.
Waayahay, waa mahadsan tahay gudoomiye, kuusoo laaban doonaa dabcan Cabdishakuur Abiib Xayir. Iminka waxaan siinayaa Maxamed Dalxa, siinaya Professor Dalxa. Dabcan marka laga hadlayo doorashooyinkan, professore, ee golaha deegaanka oo iminka November la qaban doono, dib markaa noo celiso taariikhda doorashooyinkii hore ee barsimaadkii ee la qaban jiray qof iyo codka ahaa golaha deegaanka oo iminka muddo 56 sana aan la qabanin, iyo doorashada iminka adoo xisbi gudoomiye ku-xigeen u diyaargaroobaysid, maxaa farqi muuqanaya?
Waa mahadsan tahay. Horta waqtiyadii hore ee xaqiiqatan Burburka wixii ka horeeyey waxay ahayd un dowlad markaa iyadu military ah oo wadanka dhan awood maaragtay iyada ay ku maamuleysay go-aankeeda iyadu oo ay lahaydoo marxaladaasna haddana isbedelo oo ku dhex jiray laftirkooda oo siyaasadeed oo axzaab, laakiin ma aanu ahayn xisbiyadan hadda ee tirada badan oo maaragtay xakamaysan oo xisbi markaa Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo isaga markaa haystay fursad magacaabistan ay ka imaaneysay markaa mas-uuliyaddii wadanka markaas cidda haysay oo aad garanaysid, oo maalan laga soo bilaabo madaxweynaha iyo inta kale ee markaa awoodda xukunka militariga ee ayaga la hagaysay. Marka magacaabista marka waxay ku imaanaysay mid aanan ahayn waqtiga hadda la joogo si la mid ah, maxaa yeelay maanta waxaan ognahay Muqdisho marka loo magacaabayo duq magaalo ama maaragtay ha noqdo maaragtay ama guddoomiyaha ama dhiisiga ama yacni qofkii markaasi isaga Ilaahay u garto, magacaabisteeda waxay ku koobneed dad cayiman. Mathalan Muqdisho hadda guddoomiye kasta oo la magacaabayo oo ama iyo mayor waa inuu noqdaa reerka la yidhahdo Hawiye, laakiin kacaanka waktigiisii waxa uu noqonayey nin Daaroodaa noqonayey, nin Hawiyaa noqonayey, nin maaragtay beelaha hadda shanaad ee la yidhaahdo oo xataa Carab nin ahaa noqonayey, nin reer Banaadiri baa noqonayey, waxaasoo dhan kulli nin Dir ah baa noqonayey.
qaybo kala duwan, Waa qeybaha bulshada.
Maaragtay qeybaha bulshada ama hadda qaabka annaga hadda ee nidaamkeena ku salaysan ee qabaliga ah ayaa waxay ahayd mid aanan meesha soo gelaynin, ma gartaya? Xasan Abshir baa ka noqday, ma gartaya, oo Puntland ka soo jeeda. Xaqiiqatan waxaa ka noqday ninkii Cabdalla maartay la dhihi jiray maartay Xaaji Axmed oo ahaa nin Carab oo Yemeni asalkiisa ka soo jeeda. Yani waxa waaye waxay ahayd Wax dowladda qofka iyada ay u garato ya Aanan la dhehaynin ninkani oo waxa waaye reer hebel maaha sida looga magacaabay ama anaga maaragtay meeshaa mudnayn oo xaq u lahayn ama anagaa saas ah.
Marka waxay ahayd wax kala duwan ahayd. ayaa loo magacaabay.
Nidaamkaasi ma jirin, laakiin wixii ka horreeyeyna waxay ahayd nidaam waxa la yidhahda consilia maaragtay oo ayaga ee loo bixinayo tiro oo markaasi go-an ee iyada u degsan. Mathalan xataa hadda yaanan ku haldhaafine, nidaam waxaa jiray burburka iyo u dhexeeyey iyo dowladaha hadda ee qori isku dhiibka noqday ee federaalka. Waxaa jiray inay isku day UNOSOM ay samaysay oo nidaamka autonomy ayaa la rabay in la tijaabiyo. Waxaa la sameeyey council 21 ka kooban. Mathalan aniga waxaan ka mid ahaa councilkii laga soo dhisay degmada Afgooye. Degmada Afgooye waxaa loo qeybinayay dadka deegaan ahaan ka soo jeeda iyo dadka kale ee ayagana dhaqan ahaan oo deegaanka ayagana inay qeyb ay ku leeyihiin mudnaan, laakiin waxaa la siinaya priority dadka ee deegaanka la dhihi karo ayaga rasmiyan. Deegaanna marka laga hadlayo sidiisaba magaalo waa laiskugu yimaadaa, laakiin xayndaabka dadka tuulooyinka degan ayaa mudnaanta leh oo dakhliga oo ayada soo gelaya iyo wax wax lagu dhisayo, wax wax lagu qabanayo. Marka nidaamkaasi asna waa ayuu ahaa Laakiin kii kasii horeeyeyna waxba kama duwanayn oo kacaanka ka horeeyey isagana sidaasaa maarata ayaa la samayn jiray.
Ayuu ahaa waqtigii hore, waa gartay.
Xataa hadda qaabkan diiwaan gelinta waxay kaga duwanaayeen Waxa waaye hadda waxaa la qoraa un keliya magacaa, hooyada, xagee ku dhalatay, laakiin markaasi reerkaaga iyo ugaaskaaga xataa maaragtay ama Suldaankaaga ama nabadoonkaaga ayaa lagugu qorayay maaragtay.
Waa kii dowladda dakhliga. Ayaa la qorayay. Ayaa la qorayay. Dabcan Professor Maxamed Dalxa, doorashooyinka golaha deegaanka waa doorka ururada siyaasadda, kuwaasi oo dabcan iminka guddiga waxay sheegeen 16 degmo oo caasimadda ah in doorashooyin golaha deegaanka dhici doonaan. Ma ku muuqataa ururada siyaasad dabcan iminka diiwaangashan habkii la filayay inay u sameeyaan ololahooda maantoo kale aada loo dareemo, bulshadu ay ku baratamaan inuu xoogaa gaab soo jiro?
Waa mahadsanta wallah. Horta Abiib baa ku ag fadhiyo guddiga kaalay ee ammaan Igama noqonayso, laakiin waxaan indhahayga ku arkay oo aniga maxaa yeelay walaa taktumu shahaada faman yaktuman fa inahu aathimun qalbuhu, ayuu yiri Ilaahay. Shahaadada markhaatida waxaad adiga aad arkaysid, ilaa wax lagu sheegay waxa shuhuud waa kala laba mogta. Markeennii hore annaga siyaasadaan ku dhex jirnayo, dhaliilaha iyo doodaha mar weliba iyo nin waliba ma aragtay ee kulli xisbin bimaa ladayhi farixuun, ma gartay? Annaga marka taa marka laga hadlayay, qof waliba marka sibaa maaragtay wax uu uga fakarayay. Weli cabsi marta markeeda way dambaysaa cabsi, laakiin hadda sida ay wax u diyaariyeen iyo dadaalka ay geliyeen iyo barnaamijka sida hadda ee ayaga ee diyaargarowgooda uu yahay, aniga waxaanu arkayaa yacni wax weliba horta 100% ma jiraan, laakiin intii la dadaali karo oo la samayn karo waxay ku ammaanan yihiin inay sameeyeen. Laakiin waa midaan hadaaye aan xataa hadalkayga ay ku jirta dhegay, annaga waxaan dhahdaa dhafoorkii lagugu maqlay lagugu yimaado, waa faham soo maa? Wanaagii annaga ayna tuseen fulin baa ka dambaysa, soo maa? Haddii kale wuxuu noqonayaa doofaylaruma nagada yidhahdaan maaragtay raxweyn, ma gartay?
Laakiin Dalxa, marka laga soo tago shaqada guddiga doorashooyinka, doorka ururada siyaasadeedka laga rabay inay olole muujiyaan, dadku ay wax soo jiitaan, makuu muuqataa ururada doorkooda inuu maqan yahay weli?
Haddii la siiyo, aniga haddii aanan layga hor istaagin intaan microphone aan qaato ama caqabad oo iyada markaa mid amni ama mid kale ee xatay doonta, xataa ilaahumay dhaqaale ahaato, laakiin midda ee anaga lagaga baahan yahay aan ku gaari karo inaan olola aan sameeyo, wacyigeliyo oo aan u madax banaanaado oo miidiyaha iyo intii kale ee bulshada. Maanta xaaladda Soomaaliyeed laysma warsanayo. Aniga maanta haddii aan ardaaro maanta Afgooye aad ya oo deegaanka aniga aan ka soo jeedo, weliba dadka aad u danaynayo wax badan hadda kolleyba aan gadaal ka sharxi doono oo weli ay dhiman tahay, laakiin xaggooda kama dhinna oo dhinaca ee loo baahan yahay xukuumadda ama golaha shacabka ama hay'adaha dastuuriga ee ama kuwa sharciga ee qaabilsan ee garsoorka ah oo hadda ee qabyo ka ah dhinacooda, oo haddaanan la helin oo aanan soo dhammaystirin soo kaabin guddiga howlahay qabteen ee weli ayada arrinta ay noqon doonto mid caqabad maaragtay la imaan karto. Laakiin dadaalku waa dee qof waliba inta asaga itaalkiisa iyo intuu ordi karo, waana midda hadda kolleyba ee ayadan aan ka sugayn. Waxa waaye annaga nidaamka waa ku qanacsannahay ilaa xaddin maa wixii ayaga ay hadda ay u diyaariyeen, laakiin fulintii iyo siday u dhici doonto 16-ka degmo Xamar, waxaan ognahay in hadda qaabka ay wax ayaga ay ku dhisan yihiin inaysan ahayn wax lagu wada qanacsan yahay. Maxaa yeelay degmooyinkii iyo gobolkii iyo dhammaan hay'adihii ee maanta ee Xamar, yani waxaa laga yaabaa dad Xamarna ku badan aanan ka muuqanaynin, xaafadaha ayaga ay degan yihiin aanuba ku lahayn, ma aragtay, wax ee ayaga la yidhaahdo yani saami qaybsi ah. Marka waxa waaye hadday haddana qof iyo cod dadkii oo iska tiro badan oo haddana iska soo galaan oo hawshii ayaga ee wax maanta ee nin walba ha ku ciilbaxo la leeyahay, waa niman raggii shalay ee cadaalad darrada tirsanayay. Maanta inay doorashadan qof iyo cod la yiri waa inay helaan cadaalad, laakiin haddii kale de jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay Dalxa, waa mahadsan tahay Professor Dalxa. Waxaan siinayaa markan gudoomiyaha siinaya Cabdishakuur Abiib. Dabcan Cabdishakuur, maxaa ka hortaagan in ururada loo fasaxo inay olole sameeyaan oo intay dabcan dadku ay la hadlaan, degmooyinka la dareemo, dabcan ay campaign sameeyaan? Maxaa ka hortaagan?
Aad baad u mahadsantahay wariye Kashka. Horta dhowr shay uun baan doonayaa inaan aada u muujiyo. Ururada diiwaan gashan waa ururada rasmiga anu naqaana anagu inay ololaha u madax bannaan yihiin inay sameeyaan. Waxyaalo badan oo caqabadii way jiraan. Siyaasadda Soomaaliya qaabka loo fahansan yahay ayaa horta kow caqabad ah. Urur marka la sameynayo waa inuu mabda' ku samaysmo, mabda uu ku samaysmayna dadka ku jira ay contributions bixiyaan uu ururku ku dhaqdhaqaaqi karo, ku samayn karo. Laakiin ururkii qof baa la isaga tirinayaa, marka dadkiina waxay iska noqonayaan dad ku majara habaabsan, ma urur hebel baad raacdaa, ma urur hebel baad raacdaa, ku yar majara habaaba. Marka contributionkii iyo dhaqaalihii uu u baahnaa ururkii, mar haddayna weli dowladdu dhaqaale siinayn oo dee aanu xisbi qaran noqon, markuu xisbi qaran u gudbo ayaa sharciga waxa ugu qoran 1% inuu ku leeyahay miisaaniyadda dowladda xisbigii. Laakiin intaa ka horeysu ururka yahay, isagii baa la rabaa inuu xisbi isku soo saaro, dhaqaalo badanna ma jiro.
Dadkiina uma bisla weli inay contributionkii bixiyaan. Dhaqaalayaridaas waxay keenaysaa stickerskii iyo broshuuradii iyo wixii uu ku campaign garayn lahaa iyo meelihii isugu iman lahaa, isku soo ururintii dadka iyo transportationkii inay mararka qaar caqabad noqoto. Waxaa kaloo aad dhinaca guddida marka la eego saameyn leh waktiga uu campaignka fasaxayo guddiga oo loo samayn doono inay qolaba degmo iyo siday u campaign garaynaysa maalmaha campaignkeeda iyo isku soo saaridda campaign doorashaa la ydhaha kaa. Maanta ugu dambeysay guddoomiyuhu ku dhawaaqay inuu campaignkii u fasaxan yihiin. Marka maalinta uu guddoomiyuhu fasaxo ilaa maalinta doorashada 48 saacadood ka hor campaignkoogii u fasaxan yihiin inay sameeyaan. Waxaa kaloo iyada lafteedu aan aad aad ugu celcelinaa oon codsanaynaana in saaxadda warbaahinta, weliba warbaahinta dowladda, loo sinaado oo ururadu ay ka campaign garayn karaan oo loo ogolaado inay campaignkii sameeyaan, ama ha noqoto dowlad goboleedyada warbaahintooda ama ha noqoto dowladdii dhexe oo telefishinka de Galmudug, telefishinka Koonfur Galbeed, telefishinadii waa inay fasax u helaan ay dadkii wax uga sheegi karaan.
Goboleedyada kulligood.
Ha, ay dadkii wax uga sheegi karaan oo iyada lafteedu waa qayb campaignkii ka mid ah oo howlaha noocaas horaan ugu celcelinay. Dowlad goboleedyada waraaqa furan waan u qornay, waan dhex tagnay annagoo leh ha loo fasaxo ururadu inay xafiisyadoodii furtaan. Wax caqabadana weli oo dacwadoo nagaga soo noqotay weli ma jirto, laakiin waa in ololaha laftiisa la wado. Arrinka kale waxa weeye horta imkaaniyaadka diyaarsan, arrintii professorkaygaan ku yar noqonayaa, imkaaniyaadka diyaarsan waxaanu ku diyaarinay adadayg iyo soo jeed iyo orod. Waa wax ku cusub dhowr iyo 50 sano kadib Soomaaliya. Weliba aan ka bilownay halkii annagoo khibraddii qaadanayna maamul goboleedyadii soo sameeyey, Somaliland iyo Puntland iyo ee soo sameeyey doorashada, bartii ay taagnaayeen in laga sii qaado dadka aan dee jiho ku barasho ah loo celin. Khubarada inta badan aanu ururinaynay iyo iyadoo aan dhaqaale badan jirin, dhaqaale buuran oo lagu ororda ayna jirin, oo meelaha qaar dee ay iska jiraan inaan deyn ku wadnay howlaha qaar inay howlihii socdaan. Haddana maantana dadaalkaasi nagama madhna oo ilaa ay ka fulayso annagoo garbaha ishaysana oo la tashanayna xisbiyadii, ururadii diiwaan gashanaa, la tashanayna bulshada rayidka, la tashanayna culimada oo maalin kasta joogto ula kulanno saad aragteen. Waxaan rabnaa inay qaabka loo fulinayo laysa saxo, hareeraha laga taagnaa. Had iyo jeerna guddida marka dhinaceeda la joogo, annagu waxaanu u abuurnay platform ah in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku darsan kara talo waxaan qaabka loo toosinayo aan dhegaysano, tamarteennana ku soconno oo mar walba si ay waxay u fulaan.
Waayahay. Waayahay.
Waanan ballan qaadaynaa taasi insha Allah inaanaan ka seexan doonin insha
Waayahay, hadalkaaga waxaa ku jira dabcan ururada qaarkood in dabcan qof lagu tiiriyo oo la yidhaahdo qof hebela wadi kara oo waxyaabaha in ay wax isku darsadaan oo contribution uusan lahayn. Ma ururada idin diiwaan gashay ma waxay u badan yihiin ururo qof loo diiwaan gelinayo oo aan sax ahayn?
Maya, dadkii way iswataan, laakiin dadkii weli waxayna u bislaan in contributionkii la abuuro xaalad fikir uun contribution kuma noqdo. Dhaqaalaha laftiisa ururkii lagu soo saarayo waxay u baahan tahay in la abuuro subscription fees inay sameeyaan oo wax la isku daro si wax loo wadi karo. Tusaalaan ku siinayaa, ururka marka la diiwaangelinayo waxaa jira 10,000 oo laga qaado oo diiwaangelinta.
Diiwaangelinta.
Lacagta diiwaangelinta waajibka ku ah qaab loo dejiyey baa jira. Ka soo qaad waxaa la yidhi xisbigu waa inuu taageero ka haysto saddex maamul goboleed oo ka mid ah shanta maamul goboleed, mid 2,000 oo qof oo taageera ah inuu ka haysto. SSC Khaatumo waa hadda waqooyi bari loo bixiyey iyo Iyo gobolka Banaadirna min 2,000 ka haysto.
Waqooyi bari Soomaaliya.
Waa imisa? Waa saddex maamul goboleed min 2,000 waa 6,000, iyo gobolka Banaadir iyo gobolka waqooyi bari, maamulka waqooyiga bari waa 10,000. 10,000 oo taageeraa laga rabaa sharciga ugu qoran. 10,000-kaa min $1 oo contribution hadday bixiyaan imisay noqonaysaa? Waa 10,000-kii. 10,000-kaa inuu subscription, inuu feeda isaga bixiyaa lagu talagalay.
Laakiin waaqica halkaynu ku jirno oo bilow ah, waxay u baahan tahay dadkeenu mabdi'ii inay bartaan. Mabda'a maamulkooga siyaasigii waa waxa anfacaya iyaga hadhow, inay bartaan, inay nafta u huraan, ay wax ku bixin karaan.
Waayahay. Sidoo kale dood waxay ka taagan tahay shuruuc baa jirta oo doorashooyinka ah. Dadka rabo inay codeeyaan, mudane gudoomiye waxaweye Cabdishakuur, ee doorashooyinka qayb ka ah waa shacabka oo ka qayb qaadan doona inay qof iyo codcodeeyaan. Xeerarka hoosaadka ama sharciyada doorashada guddiga maxaa kaga degsan dadka in la baro ee ogaado in qofaan meeshuu u socdo iyo waxaan ogeynba ma codeyn karaba? Maxaad ka qorshaysaa?
Qorshayaal badan baa jira. Waxaa jira habraaca wacyigelinta dadweynaha, waxaa jira manhajka wacyigelinta dadweynaha, waxaa jira fariimihii wacyigelinta diyaarsanaa. Sidaad ogtahay, wasiirka waa warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka cadaala waxaanu kula kulanay xafiiska. Waxay noo soo saareen tiim annaga, tiim warbaahinta iyo tiim kiyagii wacyigelinta inay kulmaan si islamarkaana balqaabka loo baahinayo laga sheekaysto. Waxaanu diyaarinay in ka badan 153 fariimood oo loogu talagalay marka meel la taagan yahayba fariinta la gudbinaya maxay tahay. Maalin waxaa la taagan yahay diiwaangelin, dadka sidii loo gaadhsiin lahaa isdiiwaangeliya. Maalin waxaa la taagan yahay kaar qaybin, dadka sidii loo gaadhsiin lahaa kaarka siday u qaadanayaan. Maalin waxaa la taagan yahay codayn, dadka ka hor in la baro meeshay ka codaynayaan iyo siday u codaynayaan. Waxaa la taagan yahay maalintii codaynta. Mar walba marxaladda la taagan yahay waxaanu diyaarinay fariimihii loogu talagalay. Xeerkii lagu hagayay waxyaalaha noocaasina waa xeer diyaarsan oo samaynay oo yaalla. Laakiin mashaakilka jira waxa weeyaan mararka qaar tamarteennu ina waxyaalo badan la isballaadhiyo way xidhay. Waxaan abuurnay, maadaamayna dadkii gaadhayn wax badani meelaha qaar fariimihii, inaan baabuur ka soo ururino, sidaad aragteen magaalada, qof walba dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa qofkii waayeelkii loogu tago, oon mobile team wareega oo xaafadaha iyo meheradaha iyo dhex wareega si ay u diiwaangeliyaan abuurno.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waan kuusoo laabanaya Cabdishakuur. Iminka waxaan siinayaa professor, siin doonaa Maxamed Dalxa. Dabcan waxaa tahay iminka gudoomiye ku-xigeenka urursadeedka dabcan wadaniga Soomaaliyeed. Ururada qaar waxay sameeyaan, mudan gudoomiye, waxaa la yidhaahdo inay dabcan midnimo ay dabcan ay alliance ama xisbiya sameeyaan, isku darsamaan. Urur siyaasadeedka iminka aad ku-xigeen ka tahay, qorshaha mid ku jira inaad sameysaan, inaad isku dar sameysaan oo si urur loo badiyo qorshahina?
Rashka si fiican, maxaa yeelay maanta waxaad dareemi kartaa 61 urur ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Anaga tirada waxaan kaga jirnaa nambarka 44. Waxaa caqligu aanan diidayn in meeshan 61 xisbi inayan Xamar, gobolkan Banaadir keliya hadda inay isa soo rashaxaan oo 61-da ee tartankaasi maaragtay loo qabto. Laakiinse kolleybo waa wax hadda kolley qolo waliba ku tamaninayso intay isfahmi karaan ururada siyaasadeed inay ayaga ay samaystaan xulufo ama isbahaysi, sidaasna maaragtay hadhowdii ay ku awood qaybsadaan wixii xisbiga markaa ay natiijo kaga soo baxdo tartankaasi iyo doorashada maaragtay haddii Ilaah yiraahdo la filayo. Marka inay taasi ayaga ay noqoto midda hadda ay isu diyaarinayaan maaragtay ama u tabaabashaysanayaan. Annagana sidaas hadda kolleyba xisbigeennane isagana kama marna kuwa tabaabashaysiga ku jiro ama siday ula bahoobi lahaayeen ururada ay isfahmi karaan haddii Alla idmo.
Waayahay, dabcan Professor Maxamed Dalxa, doorashooyinka golaha deegaanka waa wakiilada gobolka Banaadir, dadkii wakiilka u noqon lahaa oo degmooyinku ay u yeelan lahaayeen golo wakiilo, shaqadaas loo fududeeyo. Dadka ayaa noqon doonaa kuwa dabcan lagu baratamo ururada ay ku bartamaan. Haddiiba ururkii uu dhaqaale iyo aysan contribution jirin, sida ururka ugu diyaarinaya inuu doorasho galo?
Horta Soomaalida waxay tiraahdaa nin tuur lasuu seexdaa saa yaqaan. Ujeedka loo sameynayo doorashada in xoolo la tabcado maaha. Dadka Soomaaliyeed wax badan ayaa waxay soo arkayeen wax aan runtii aanan ku qanacsanayn, ha noqoto nidaamka ku dhisan awood qaybsiga ama qaabka dowladnimada ee annaga marka loo fiiriyo muwaadinka Soomaaliyeed xaqa uu leeyahay.
Ama inuu noqdo qof haddii la xataa ee doorasho marka la aadayo mid asagana wax dooran kara, isagana la dooran kara. Way yarayd nidaamkaas. Marka aan soo fiirino hadda, laga soo bilaabo burburkii wixii ka dambeeyey, waxaana soo martay kuraas dad loo xirayo magartiya, ilaa iyo heer annaga ay gaartaba maba tartami karaba qof hebel la yiraahdo bataatanbo, ama in laga waayaba maaragtay muwaadiniintii Soomaaliyeed, ummad dhan ee ayada ee ay ka mid yihiin tiro iyo tayo intay la doonaan ha ekaadaan, ya meesha ee laga sameynayo ee laga dhisayo nidaamka iyo maamulka dowladeed ya aysanba ku jirinba. Ya aniga kula hadlayaaba hadda waxaan kuu sheegayaa degmada Afgoyan ka soo jeedaa, dadka ugu wax soo saarka badan ayaana beel ahaan ayaan Afgoye number one aan ka nahay. Waa imaam soo maa awoowaha aniga Talxa Mudday la yidhaahdo ayaa dadka meesha jooga gobolka taariikhdiisa haddii lasoo qaado waxay kaga tageen erey ee maanta suugaan noqday: dharka iyo dhuuniga ninkuu dhibaayo Dhalxa Mudday uu soo dhawaada. Haddana hal qof oo xataa dowladda hoose nagu matala ma jiro. Maxay ku timid? Waa arrinta nidaamkan iska socda ee fowdada ee nin walba taagtaa tallaabsada ay iska tahay, ee aanan lagu imaanaynin doorasho oo aanan lagu imaanaynin awood qeybsi oo cadaaladeed ee deegaameed iyo mid bulshadeed ama mid siyaasadeed ama mid dhaqan dhaqaale. Marka wixii hadda haddaan kaga gudubno, bilow kheerle bay noqonaysaa. Ya qolada Raxwe waxay yidhahdeen kheer bilawshii kable ma kasino beeraha intaanan soo bixin waxaa imaanaya roobkii yara soo da'a, baal yaroo cagaaran oo kable la yiraahdo oo dadka ay ku baahi beelaan. Marka tani waa midii loogaga gudbi lahaa dhibaatooyinkaas looga baahi beeli lahaa wixii lagu soo jiray in muddo ah ee inay dad keliya ee meel ay u xiran tahay ayaga un min alif ilaa iyo ya isku daba taxan, ummadda kalena ay ka tahay marti oo aanan si weliba xataa hadday ay u diyaar garoobaan ee aanan ka lahayn maaragtay ama ku lahayn nasiib ay kaga mid noqdaan ama ay wax la qaybsadaan dadkan Soomaaliyeed, ama isku degaanka ay yihiin ama isku maaragtay ay darajada yihiin.
dhibaatooyinkaas, Waayahay, dabcan waa masan tahay Professor Maxamed Dalxa. Marka maanta lasoo xirayay kulankii babaxa, gudoomiyaha waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka in ururadu wixii intaa ka dambeeya oo lahooda u fasaxan yihiin ay samaysan karaan, diyaargaroobi karaan. Ka war ahaan maxaa idin qorshaysan?
Anaga waxaa noo qorshaysan saan kuu sheegaybo, annaga wax weliba qorshaheena wuxuu ku salaysan yahay saan kuu sheegay ee aan weliba meesha ka cadday, qof waliba waxbaa taarigad u ah. Annaga waxaan dhibano unahay baan ummad Soomaaliyeed aan u sheegay ee weli ee ay dhiman tahay hadda guddiga ayaga aanan iska lahayn hawshaasi oo waxyaabaha qabya ka ah dhinaca xukuumadda inay wax ka bedesho loo baahan yahay ee nidaamkan ee ku dhisan ee 4.5 ka ah. Wax badan rajada dadka geliyay waxaa waaye dad badanoo ku dulman inay rabaan inay kaga xoroobaan doorashadii lagu yimid qof iyo quwadii ma karti ah in qof iyo qalinkii maarta inay gaarto ayaan rabnaa annaga. Tiro hadday noqotane sidii haddana lagu yaqiino tiradu, qolada tirada badan iyo qolada tirada yar adduunka waa jiraane, yaa tirada badan yaana tirada yar, oo hadda waxaan ku salaysnayn xaq baa maartay ma jire meeshaan xal baan raadinaynaa oo 37 sano xalna aanan la haynin, xaqiina laga soo tegay, in xaqiina loo laabto, qof weliba Soomaali ahna inuu ku helo muwaadinimadiisa, codkiisa, qalinkiisa iyo qaabka uu asaga maartay ee ummadda wax uga kasban karo, oo asaga natiijada doorashada ku imaanaysana aanan ku salaysnayn wixii shalay ee annaga ee hadeertan ujeedka dhanba loo lahaa in looga gudbo oo aanan wax kasii daran iyo wax kasii xun aanan imaanino. Daqaar baaba xataa weli maartay oo bitimiistayaal ah oo maaragtay oo mutashaa'imiin ayaa waxay leeyihiin amaaba shalay toddobadii kursi haddii xataa la gaaro golaha shacabka idinka aad lahaydeen oo aad weydaano meeshaad wax badsi aad ka lahaydeen wax la-aan idinku dhacdaa. Marka taa micnaheedu waxa waaye doorashada cabsi laga qabo hadday dhacdo ku shubasho, hadday dhacdo boob, hadday tahay isu awood sheegasho, haddee waxa waaye magac unbay u jiraysaa mooyaane wixii kale ee soo hara waxay iska noqonaysaa wax oo habaan manhuuran ah.
Way masan tahay professor, waa masan tahay. Waxaan siinaya iminka Abshakuur siinaya. Cabdishakuur, guddiga doorashooyinka waxaa sheegteen in dhowaan lagu dhawaaqi doono liiska dabcan ee codbixiyaasha caasimadda. Dadka haddaan u sharaxno na daawanaya barnaamijka kulanka toddobaadka TV Qaranka, maxay ku kala duwan yihiin isdiiwaangelin iyo codbixiyaal?
Waa mahadsan tahay Kashka, aad baan kaaga mahad celinayaa. Horta waxaan doonayaa inaan ku yar horeeyo bulshadana u iftiimiyo inayna ku kadsoomin ama ayna ku wareerin laba erey. Annaguna sharci baan ka soo saarnay oo ah ururadu qaabka ay isku bahaysanayaan. Waxaa jira midow iyo isbahaysi.
Midowga waa inay ururo midoobaan, ay hal isku noqdaan oo ay hal xisbi keliya isugu midoobaan.
Hal magac yeeshaan.
Hal magac yeeshaan, waa midow baa la yidhaha kaa. Hal magac bay yeelanayaan, hal looga yeelanayaan, waa dad Ha, midna waxa weeyaan isbahaysi, oo waxay isku bahaysanayaan inay musharax keliya wada soo saartaan, ama waxay isku bahaysanayaan golaha deegaanka marka la eego, war adu Kaaraan baad ku xoogantahay, Kaaraan musharaxiinteeda xoogga saar, inagoo isbahaysanayna, adna Waa Beri saar, adna oo isbahaystaan iyagoo ururo kala taagana.
Mabda'iin waa hal mid.
Waxay isku bahaysanayaan nidaamka wax ka bedelidda dalka ayay isku bahaysanayaan. Arrinka liiska ee su-aashaadii weydiisay waxa weeye, marka hore dad baa la diiwaangeliyey. Dadkii la diiwaangeliyey waxaa la soo saarayaa provisional list. Liiskaasi waxaa la rabaa inay dadku kii wax ka qaldan yahay lagu ogaado in la soco. Qof baa magaciisu qaldami karaa, waana usmadii ulaayo, xaq buu leeyahay inuu yidhahdo waxaan waad iga qaladeen, oo bini aadan baa register garaynayay. Qof baa numberkiisu qaldami karaa, qof baa deegaanku ka qaldami karaa, oo isagoo Warta Nabadda la rabay baa wa'dii Waa Beri intay soo baxdo qofkii qaldami karaa Waa Beri ku qori karaa. Marka waxyaalahaa si loo saxo waa in liis hordhaca la soo saaro. Marka la saxo qaladkii, waxaa la samayn doonaa liiska kama dambaysta baa waxay xaq u leeyihiin in lala wadaago ururada tartamaya liiska kama dambaysta, si ay u garan karaan meeshan haddii 20,000 oo cod yaalaan, intee cod baad haysataa ay ku tartami karaan oy wax ka raadsan karaan. Waxaa kale keenaysaa liiska kama dambaysta ee lasoo saaraysaa in la garan karo tirada codka ee lagu tartamayo. Waxyaalaha daahfurnaanta keenayana wey, haddii xaruntan ay taalo 2,000 oo cod, 2,000 ee waraaqood uunbaa la geynayaa, iyadoo la arkayabaa waxaa tirin doona dhammaan xisbiyada tartamaya wakiilada meesha u fadhiya. Waa 2,000 la yaqaanay in goobtaa laga diiwaangeliye liiska ay haystaan kusoo baxay. Dadku markay kuyuuga galaan ay codeeyaan, intii codadka ansaxday ee codaysay ayaa la tirin doonaa, xisbi walba wuxuu ka helay. Hadday waxa soo hadhayna waa la tirin doonaa inay 200 isku jaan go-an yihiin. Hadday de wax dheeraadaan markaa xisbi kastaa concernkiisuu qabaa, wixii si daahfurnaanta loo ilaaliyo. Marka waxyaalahan ilaalinaynaa waa
ayay qayb ka tahay. Waa gartay, Cabdishakuur. Marka liiska hordhaca ah xilliga la qorsheyn lagu dhawaaqo taariikh ahaan?
Axadda, sidaan sheegnay hadda, axaddan.
Soo socota. Kadib waxaa ku xigi doona liiska saxda ah in lagu dhawaaqo.
Liiska saxda in lasoo saaro oo xisbiyada loo qaybiyo.
Loo qaybiyo.
Sababtaa liiska waxaa lagu dul saxayaa wixii qaladaad.
Waayahay. Dabcan dadkana daawanaya iyo taageerayaasha xisbiyada waxaa aada lagu wareersan yahay, saa ka dhawaajisay, midow iyo isbahaysi. Ma jiraan shuruucyo guddiga u dejiyey oo lagu kala saarayo yaa midow ah, yaa isbahaysi ah?
Exactly. Shuruucda midowga iyo isbahaysiga, hagayaashooda, qaabka hagay u dhacayaan iyo xeer nidaamiyayaashooda intaba waan diyaarinay. Waxay ka mid yihiin xeer nidaamiyayaasha u diyaarsan guddida.
Waa mahadsan tahay, professor. Dabcan dhowaan waa tii xubno ka tirsan dabcan mucaaradka samabixinta iyo madaxda qaranka ay heshiiyeen, taasi oo ah in geed socodka dalka iyo doorashada qayb ka yihiin. Arrintaas mas leedahay waxay noqonaysaa mid macno iyo xiise gaar u yeelaysaa hanaanka doorashooyinka iyo dadka Soomaaliyeed in doorashadu ay u diyaargaroobaan?
Rashka, waa mahadsan tahay. Haddaan ku weydiiyo, ma waxaad ola jeedaa samata bixinta qayb ka mid ah mise dhammaan ala wada heshiiyey?
Qayb ka mid ah.
Ha, kolleyba qaybna waa dhiman tahay internalka weli marka loo fiiriyo kuwa kale oo ayagana maaragtay. Horta wax weliba waxay ku wanaagsan yihiin marka waqaalo lagu yahay ama heshiis lagu wada yahay. Waxa weliba oo lagu kala maaragtay duwan yahay fikirka mushkilad male, aragtidana waa iska mar weliba waa mucaarad iyo muxaafid, adduunka waa wax jira. Walow marka mucaaradkana uu micno yeelanayo marka waxa uu diidan yahay inuu wax toosin ula jeedo oo banaa uu yahay marka ama constructive u yahay, maxaafadkana laftirkiisa mid iska maaragtay xaggee ujeeda aan kula socdo aan kula jiray magartay aanan micnihiisu aanan ahayno, wuxuu asaga taageeraya wax uu ku fahamsan yahay ee mabda iyo wanaagsan oo maaragtay uu ku raacsan yahay inay ahaataan loo baahan yahay, laakiin caatifad iyo magartay aanan ahayn.
inuu yahay
Marka labada dhinac annagu waxaan arkaynaa Horeyna aniga hadalkay ee shalay aan ku hadlayna maanta marabo inaan bedelo. Waxaan idhi waxaan aan arkay oo aniga ka aragtidayda gaaban waxaan u jeedaa muxaafid xag jir ah iyo mucaarad xag jir ah, ma gartay, oo aan meel dhexe jirin, ya qolo extremist oo waxa ay diidayaan wax weliba no, ya, iyo qolo wax weliba yes, ma gartay, ya, laakiin meel dhexe, ya, adduunka haddii meel dhexe laiskugu yimaado Way fiicnaan lahayd, wa khayr alumuuri awsatuha kaman, ya.
way fiicnaan lahayd.
Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa annaga badanaaba dadkeena reer beeraleyda waxaan aada runtii baryahan dambe aragti siyaasadeedoo 37 sano markaan qiimeynay inay weli aragtida ee ay ku socoto siyaasadeena inay iska tahay mid reer guuraaga, waa geedii aan degaynin oo garab rarato iska ah. Bahashaan in dhulka la dhigay u baahan tahay, in la dejiyay u baahan tahay. Bahashaan ma aha sidii haddii aanan aniga aan xoogayga wax ku goosanin waxba shaqadayda maaha, intii kale ee wax aragtay rabiyow dhagax soo daaday. Bahashaan waxay u baahan tahay tanaasul, waxay u baahan tahay isu dulqaadasho, xaaladda wadanka lagu jira in la qiimeeyo, ummaddan dhibaatada haysato, Dhalinyaradan maanta ee annaga ee badan ee ku dhammaanaysa ee wadankooda ka cararayso, wax weliba waxay u baahan yihiin in la siiyo mudnaan waxa ummadda ee danta guud ee ku jirta ee caamka ah, ee aanan noqonin wax dan khaasa ah iyo halkan kursi ee Villa Somali yaala kulli dhammaan inay siyaasi weliba aragtidiisa ay ku salaysan tahay saad gambarkaas ugu fariisan lahayd.
Loo dhimriyo. Waayahay, waasan tahay. Gagaba taagannahay dabcan Professor Maxamed Dalxa, bal xaggaaga fariintaad ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in saf ay ku jireen oo labadii wajib isdiiwaangelinta iyagoo aan la qasbin raadinaya inay taariikhda ay dabcan ka qayb qaataan, odayaal, dhalinyaro, haween isdiiwaangelinaya u ooman inay wax doortaan. Fariintaad ugu dambeysa ururada dabcan qayb ka tihiin ee dabcan ururka la yidhaahdo Wadaniga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed caawa ku daawanaya, doorashooyinka loo diyaargarow, maxay tahay fariintaada?
Aadaa umahadsantahay. Aniga mid waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed maanta waxaa la iskugu jiraa jiilal kala duwan oo anaga dadka mukhadramka ah ee la yidhaahdo labada waqti noolaa, waqtigii dowladnimada ee intaanan burburin dadkii soo garaadsaday, wax soo bartay, isla markaasna dowladnimada qeyb ka ahaa oo maanta ilaa macalin jaamacadeed waa anigii ahaa. Maantana siyaasadda ayaan dhinac waxaan ka ahay inta aad soo sheegtay, welina dalkan ujeedkii annaga ee siyaasadda aan u galnayna inay dowladnimadii shalay aan naqiinay haddii la soo celin karo, ya, ayaa sacrificernimo iyo victim wax badan aan usoo ahayn oo dhibaato fara badan aan kala kulannay. Maantana weli kama rajo dhigin, meeshii shalay laga yimid ayaan dhibkeedii ognahay. In ummaddan loo celiyana aadan runtii qof kasta oo ku handada dadka ama ku booteeya 90-kii iyo meeshii laga yimida loo laabanayaa, ereygaas mid aad runtii dadka Soomaaliyeed qof haddee isaga iska dhereg dhacsanaya waa gooni, laakiin nin dhibkaas soo arkay horta hadal uu dhegtiisa maqli karta ma aha. In dadka Soomaaliyeed inay ka fekeraan caqabadan ee wadankan 37-da sano xalkii looga bixi lahaa, hadduu culimo yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu ganacsada yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu bulshada qeybaheeda kala duwan ee ay ka tirsan yihiin, horta waa in loo istaagaa dhibkan ee 37-da sano ee tiiha ah iska daba wareega ah sidaan uga bixi lahayn. Si aan uga bixayna waa midnimo iyo waqaalo. Dowladdana marka maxaa looga baahan yahay? Annaga haddii aanan hogaanka ee asaga ee cadaalad ummadan ee dadka ee dhibaatada ee ayaga ay rabaan inay kaga baxaan hadduusan la imaanin sinaan iyo horta dadka dhamma wada sinaan karee, laakiin xukunka kulli dhammaan noqon maayaan madaxweyneyaale iyo prime minister iyo guddoomiyaale. Cadaaladda dad deeqdee inay ummaddu ay cadaaladda sidii ayada cala alaqal boqolkii xataa haddaanan la helin 80 in la helo laysku dayo walba horta in 60-kii xataa kala barobar 50 xataa ma la heli karaa half and half. Laakiin waxa hadda ee ummadda Soomaaliyeed ee hadda hortaagan ee heerkana soo gaarsiiyey ee burburkana keenay waa cadaalad daro. Haddaanan cadaalad la helin amni lama helayo, haddaanan amni la helin nolol lama helayo. Marka dowladdu ha u tabaabushaysato intaanan la gaarin waktiga hadda ee la sugaye wax yar ay ka dhiman tahay waktigeeda inay soo dhammaystirto hay'adaha ee shuruucda ku dhiman ee aanan guddiga u olin. Maxkamadii sare keliya hadda ayaa wadanka ka dhisan, maxkamadii dastuuriga ah waa inay soo dedejisaa. Baarlamanka waa in legal advisor loo sameeyaa oo sharciga ee ayaga ee si madax bannaan dad ayagan u sixi kara khaladaadkiisa.
Hay-adaha dastuuriga ayaa u baahan inay ayaga ay noqdaan kuwa waajibka laga rabo ee ummadan Soomaaliyeed min alif ilaa yaa, sida dhibkaas looga bixi lahaa inay ayaga wadda sax ah ay ku hagaan. Wixii hadda khaldan la soo marayna loo diyaar garoobo sidii loo sixi lahaa. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Professor. Imika waxaan siinaya Cabdishakuur, aan siinaya Cabdishakuur. Dabcan anoo ku siin doona fariintaada gabagabada ah, maadaama laba qaybood, wejiga koowaad isdiiwaangelinta iyo kalaad uu soo xirmay, guddigu mar kale ma laga yaabaa dadka Soomaaliyeed dee dad badan baa weli jira aada u badan oo aan isdiiwaangelinin, dadka qaarkoodna waxay aada ugu mashquuleen ka qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka oo aad mooddo in aada loo fududeeyey maadaama lagu xiray waxbarashadii, safarkii lagu xiray. Marka guddigu ma laga yaabaa mar kale oo saddexaad dadku inuu siiyo fursad isku diiwaangelin karaan taageerayaasha?
Aad baad mahadsan tahay, Kashka. Horta waxaad ogaataa diiwaangelintu doorasho kastoo dhacaysa iyo heer kastoo u dhacayso wax istaagi doona ma noqonayso, oo maanta tan waxaa lagu joojin doonaa halkaas si ay doorashadii tirada lagu tababarayo oo lagu tartamayo daah furan u timaado. Laakiin waxaa ku jirta doorashadii statiska. Intaan statiska la qaban, dadkii markaa ay da-doodu yarayd, wakhtigaa yaree bilaha ee 18 jirka wax yaray uga dhinaayeen, in loo ogolaan inay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la rabaa xaq u leeyihiin in loo furo isdiiwaan geliyaan. Doorasho kasta horteed diiwaangelintu way soconaysaa. Dadkana baraarugiisu marba markaad ka dambayso waan ognahay inay soo baraarugayaan, oo mar kastoo la xidho dufcado aan la qaban karin intay noo yimaadaan dib hala noogu furo. Mar walba taladaas oo talooyinkii aan marka horena ku furnay bay ahayd. Marka mar kasta oo markay dhacdo doorashadani, tan dambe ku xigta haddana waa la furi doonaa si ay dadkii jaaniska aanu helin isku diiwaan geliyaan.
Way Cabdishakuur, dabcan marka fariintada ugu dambeysa, runtii ururada waxaad moodaa inay aad usii badanayaan, 61 baa la marayaa, dadkii adaa sheegayba wacyigelintoodii aad ba usoo kacaysaa. Marka doorashadan golaha deegaanka ma caasimadda un oo keliya lagu qaban doonaa 30-ka November, mise waxaa ku xigaya dowlad goboleedyada iyo fariintaada?
Aad baad mahadsan tahay. Horta doorashadan xisbiyada ama ururada siyaasadda waxaan ku joojinay 61-ka because deadline-kii baa dhacay. Waanaan rajaynaynaa si ay u qurux badnaado tartanku inay isbahaysiyadu, waayo isbahaysigu wax badan xoog buu keenaa, u iman doono oo si hufan doorashadan hore inoogu dhici doonto. Waayo maadaamay bilow tahayna dee kolley bini aadan baynu nahay, aynu mar walbana dariiqa wax ku baranno. Aad baan waxaa kaloo aad u taageersanahay professorko. Annagu horta si aan u ilaalino Soomaali, maadaama intaa taariikhda uu kasoo sheekeeyey professorku daalaadhacaysay oo daalaadhacaynu ku jira, weliba burburkii kadib aad in laysku tacadiyo iyo tacadiyo badan u yimaadeen, annagu saan ummadda Soomaaliyeed loogu tacadiyin albaabkayga waan furnay. Waxaanan u furnay doorashada maadaama dadku tartamayaan, wax la qariyaa ma jiro, inay yimaadaan dadkii nala arkaan, aan qancino oo ay talada kasta oo positive ay nagu darayaan aanu dadka ka dhagaysano kuna saxno waxaan wadno. Arrinka ugu dambeeya, dhowr shay baan aad anu tala ahaan
Arrinta ku aadan doorashada inay ku dhacaysa caasimadda oo keliya mise dowlad goboleedyada?
Exactly, caasimadoo keliya maaha. Caasimadda maadaamay dadkii oo dhan isugu yimaadeen caasimadda aan horreysiinay diiwaangelinteeda, diiwaangelintii dowlad goboleedyaduna ay socdaan, caasimaday ka dhacaysaa marka hore, kadibna dowlad goboleedyada. Saasaan u qorshay.
Fariintaada dhalaxa siin doonaa. Ay dhalaxa siin doonaa. Ay fariintaada.
Fariinteeda u dambeysa dhowr shay baan doonaya inaan ka dhawaajiyo. Horta ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan waxaan aada ugu dardaarayaa kambeynkii inay bilaabaan si doorashadeenu ay u noqoto wax dadweynaha xoogooda lagu tartamay.
Maadaama indhaha lagu hayo ururada lagu hayo.
Indhaha Lagu hayo ururadii inay bilaabaan kambeynkoogii, dadkooga soo saaraan, albaabada garaacaan, ka codsadaan inay u codeeyaan musharixiinta ay soo bandhigayaanna ay noqdaan kuwo value leh oo Qiimo leh oo kuwa goyn kara qiimaha dadka codkooda goosan kara oo keeni kara.
qiimo leh.
Aad baan horta ugu dardaaraya. Waxaa kaloo aada ugu dardaarmayaa runtii dadka Soomaaliyeed iyo ururada diiwaan gashan intuba talooyinkay hayaan inay nagu biiriyaan, sababtoo ah guddidu waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Muwaadinka Soomaaliyeedna muwaadinkiisa kale garab buu yahay. Inaan muraayadda aan iska dhex arkayna ay noqoto ururadii siyaasadda iyo shacabkii. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Professor Dalxa maanta caddeeyo inuu ku qanacsan yihiin nidaamkii, inay talooyinkooda nagu biiriyaan oo talooyinka aan saxno. Arrinka u dambeeyaan tilmaamayaana waxa weeyaan uun taladayda oon ku celcelinayno.
In TV-yada qaranka loo fududeeyo xisbiyadu inay campaignkoogii ka sameeyaan, in loo fududeeyo insha Allah.
Waa mahadsan tahay hadi gabagabadii.
Rashka, waa mahadsan tahay runtii, waa kaaga mahad celinaynaa. Ani waxaan rabaa mulaaxada waxa afka Soomaaliga yidhaha fiiro gaar, maadaama feeskii hadda ee ayaga ay diyaariyeen guddiga oo ku mahadsan yihiinoo midaan deegaanka hadda ay bilaabanayso, tan kalena wax dheer dhexdooda kuma jira muddo tii oo ayadana inay bilaabato la rabo oo inay tahay doorashooyinkii kale ee loogu gudbi lahaa.
Tii dowladada ku xigi doonta.
Gorobi dowlad goboleedyadii, then haddana waxaa loo sii socdaa Tii federaalkii.
Federaalkii.
Meeshan gaabka hadda ee jira, nidaamkan la rabo in loo guuro waa un nidaam looga gudbi rabo nidaamkii qabaliga ee 4.5. Waa inta haddaynan annaga wax iska bedelin, laakiin inta dadka loo sheegayo waad ku ciil beelaysaan, waad ku nafisaysaan, cadaalad baad ku helaysaan, waxyaabaha aan ku campaign garaynayno oo dadkaan u sheegayna ay ka mid tahay. Laakiin weli baarlamaankii waa 4.5, weli tiradii 275-tii oo 4.5 ee nidaamkii qabiileed ayaa weli ay ku salaysan tahay. Weli dadkii wax jawaab loo heliyo iyo oo dadka ee smarta ah, war hadday shalay reer ay haysteen 61 oo ayaga sida ay ku heleen ay ku gaareen tiradaasi ee ay ku heleen kuraastaasi, haddii berri ay noqoto in laga sii dadkii shalay ee iyaga wax ka yar la siin jiray ay ka tira bataan, ilan hadda afarta beelood laftirkooda ayaa beero ku dhex dulman. Waa faham soo ma? Oo la dhahay laakiin beerihii waaweynaa bay ku jiraan. Annaga maanta marka laysku kaayi daro 31 xubnood, waxaan ku haysanaa afartameeye qabiil. Qaar baa waxa waye xataa magaca qabiil wax laguma siinine, astaamo kale waxaa lagu siiyey oo aanan hadda aan dadka Soomaaliyeed ay garanayaan. Waa faham soo ma?
Ma hadalka waxaa yahay in qof iyo codka.
Maxaa marka ujeedada waxay tahay Qof iyo cod Waa in xooga la saara, laakiin aysan hadday ku salaysan tahay haddaan beri haddaan anaga milyan qofood oo anaga ay noo codayso oo aan ku helno, ama haddii nidaamkii lagu yimaado, haddana beri toddobadii oo shalay aan fadhinay le aan kusoo noqonayno, maxay soo kordhisay qof iyo cod ii sheeg?
in xoog la saaro. Oo taageerayaashiina Culays.
Ama qoladii shalay ku dulmaneed ee 4.5 haddana halkeedii le haddana beri kusoo noqonayso. Marka waa in arrintaasi go-aan laga gaaraa baarlamanka, xukuumadda iyo garsoorka. Taasi mid guddiga u taalla maaha. Sidoo kalena waa in ayadana aqalka sare iyo waxaasoo dhan dib u habeyn ee samayn ee sida hadda meesha loo baahan yahay ee sarta ka qurunsan tahay ee cadaalad darada meesha hadda laga urinayo waa halkaas. Meeshaas waa meesha biyo dhacayga u yahay. Waa in tirada ama saddex bal laga dhigyaa ama wax lagu sii kabiyaa. Ilan waan ognahay waqtigii Sheekh Shariif 275 loogu daray, 550 baan kusoo shaqeyn anagoo baarlamaan ah. Si cadaalad loo helo waa in la gaarsiiyaa tiro siman oo dadka Soomaaliyeed ninka qof iyo cod lagu salaynayo.
lagu saleynayo qof iyo cod.
Halkaasi ee nidaamkan hadda jiro ee ku dhisan maaragtay xaqdarada ee la yiri xal lama rabee, xaq lama rabee, xalaa la rabaa
in laga gudbo.
In laga gudbo. Billahi tawfiiq.